Wax soo saarka dalagga beeraha iyo ku fooganaanta khayraadka dalkeenna hooye ee dihin waa mid ka mid ah wadiiqooyinka loo maro horumarka uu dalgaadho. Gobolka Saraar ayaa haatan u muuqda mid dadkiisu muddooyinka u dambeeyey ay ku baraarugsan yihiin falashada dhinaca beeraha. Waxaana haatan gobolka Saraar ku yaala beero aad u tiro badan, kuwaasoo qaar ka mid ah dalagyada ka soo go'a loo iibgeeyo gobollada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha gobolkani iyo saraakiil ka socotay hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa maanta booqday qaar ka mid a beerahaasi, waxayna warbaahinta kula hadleen mashruuc dhinaca beeraha ah oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Caynaba, kaasoo tacab ballaaran ka muuqda, islamarkaasina uu hirgeliyey Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ah qurbajooga gobolkani Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Aadan Macalin Xirsi Axmed oo ay walaal yihiin muwaadinka isagoo mashruucan beereed hirgeliyey. Waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar oo uu tilmaamay inuu qayb lixaad leh ka geystay sidii bulshada gobolkani Saraar ay ugu baraarugsanaan lahaayeen dhinaca wax soo saarka beeraha.
Maanta waxaynu joognaa mashruucan beertan Maxamed Macalin oo ay joogaan guddoomiyihii gobolka Saraar iyo isuduwihii gobolka Saraar ee beeraha iyo xoghayihii gobolka iyo madaxda FAO oo iyaguna maanta inoo yimi. Waxaan leenahay soo dhowaada, dhammaantiinba waa idin soo dhoweynaynaa. Runtii mashruucan waa mashruuc ballaaran oo maaragtay ay lacag fara badani gashay, in badanna lagu tabcayey. Muddo dhowr iyo toban sannadooda ayaa beertani socotay oo shaqaale lacag qaata un mooyaane aan wax kale ka soo baxaynin. Maanta ayay maaragtay kobocday oo shaqaalihiina ay kifaysay. Intaaba 15-kaa sanaba ninkaa waxaa lagu oran jiray, war meeshan lacagta ka daayo, maaragtay lacagta wax kale ku qabso, waxaan waxba kaaga soo bixi maayaan. Markaa wuu ka dhaga adayga isaguna oo Ilaahay subxaana wa tacaala buu tala saartay, oo markaa wuxuu yidhi gooray gaadhaba inay tacabkaa Ilaahay soo saara ayaan doonaya. Waa taa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu la qabtay. Ilaahay subxana wa tacaalana waxaan u baryaynaa inuu Ilahay subxana wa tacaala usii siyaadiyo dhammaan dee inta kale ee dowladduna. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii wuxuu kobciyey oo maaragtay intuu meesha qabtay uu ka hadlayey beeraha in wax lala soo baxo oo aan xoolaha un laysku hadlayn. Runtii markaa arrintaas qolada dee reer bariga waa lagu xaman jiray, waxaa la odhan jiray beera ma laha, oo runtii maaragtay iyadoo dee lagu shajacayo oo laleeyahay galbeedka unbaa beera leh. De markaa maantaba waa taasoo maaragtay waxaanu doonaynaa inaanu la tartanno reer galbeedkii, inaanu la tartanno oo maaragtay halkay marayaan maanta ay arkaan. Maantaba anoo la hadlaya reer galbeedkii dee beeraha faraha badan leh aanu ku arki jirnay ee wax soo guri jiray, maantaba halka aanu joognaa waa gobolkii Saraar ee ogaada inaanu beerihii aanu kaambeygii beeraha aanu idinla galnay oo aanu idinla tartami doonno insha Allahu tacala haddaanu nahay gobolka Saraar, iyadoo runtii aanu aad uga mahad celinayno isuduwaha beeraha oo runtii arrimahan maaragtay dhiirigeliyey, runtiina green house-yadanna isagu rakibay dhammaantoodba, oo runtii dee beerahana wax ka yaqaana. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh, karaamada leh uu gobolka maaragtay beeraha uu ugu soo dhoweeyey. Intii uu meesha joogayna runtii hadda green house-yo fara badan baa soo socda oo maaragtay dee lagaga dayday Maxamed baa soo socda. Intaaba dee waxaa hormuud u ahaa oo dhiiri gelinayay isuduwaha gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiyaha gobolkuna waa markii saddexaadu beertan yimaado oo isaguna runtii dhiiri gelinaya gobolka. Intuu halkan yimina aad u shaqeeyey, oo guddoomiyaha gobolka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siduu dadka maaragtay beeraha ugu iftiiminayo ee uu maaragtay ugu dhiiri gelinayana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan. FAO-na waxaanu aad iyo aad baanu iyadana hay-adda FAO-na aanu uga mahad celinaynaa dadaalka ay ka wadaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkani Saraar Faysal Cismaan Siciid iyo saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adda FAO ayaa Maxamed Macalin Xirsi Axmed ku ammaanay tacabka ballaaran ee baaxadda leh ee uu ka muujiyey beertani. Waxayna sidoo kale dadyaga kale ku dhaqan gobolkani Saraar ay ugu baaqeen inay ku dhiiradaan kuna baraarugsanaadaan wax soo saarka iyo beerashada dalkooda hooyo.
Waxaan salaamayaa wafdiga FAO ee inooga yimi Hargeysa, guddoomiyaha gobolka, xogayaha iyo mulkiilayaasha beerta Maxamed Macalin iyo Aadan Macalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaan kadib, dee halkan waxay noo tahay, guddoomiye, tusaale ayay u tahay gobolka Saraar. Sidaas ayaynu marba wafdiga inoo yimaada, cid inoo timaada aynu u tusaynaa in gobolkii wax soo saarkiisii kobcay, in horumarka ka socda dalka ama la higsanayo ka dibaddaba.
Haddeer halkan waxaynu joognaa greenhouse-yadii. Halkan waxaa ka socda qaar cusub, guddoomiye, oo ilaa tobaneeyaaba hadda halkan laga bilaabay, oo kuwa hadda la xidhayo, gacanta lagu hayo, kadib markuu arkay Maxamed faa'iidada ay u leedahay greenhouse-ku iyo wax soo saarka ay u leedahay. Wax soo saarka uu soo saara wuu ka badan yahay gobolka, wuu ka badan yahay. Ilaahay ha u baarigaan leenahay, waan ugu ducaynaynaa, inayna waynu barbar taagannahay mar kasta, ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Marba wixii la soo gudboonaada, wixii dhiirigelina, intaba diyaar baanu la nahay. Waxaynu kaloo insha Allah haddeer aan ugu bishaaranaya reer Caynaba inaynu bilaaban isna mashruucii ahaa gurigaaga ku beero waxaad cunto. Isagana tusaalihiisii waynu wadnaa, gacantaynu ku haynaa insha Allah. Cid walba inay gurigeeda ay kula soo baxdo insha Allah. Dhawaan baanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mahadnaqaya mulkiilayaasha beertan. Runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa ka socota gobolka Saraar. Haddaanu hay'adda FAO nahay, waxa aanu ka wadnaa mashruuca horumarinta calafka xoolaha. Marka aad eegto beertan sida u shaqaynayso iyo mashruuca aanu wadno, runtii waa waxyaabaha maaragtay aanu rajeynayno inaanu iska kaashanno, inay gobolkana horumarkiisa qayb weyn ka qaataan ayaanu rajeynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa bulshadu inay sidaa ay isugu tashatay ee ay doonayso inay iyadu wax u qabsato oo ay dadkooda dhulkooda u dhistaan oo ay dhulkooda wax ugala soo baxaan oo ay xoolahooda u horumariyaan, sidaa ay uga shaqaynayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasaanan anaguna haddii Ilaahay idhaahdo idinkala shaqaynaynaa. Mar walba bulshadaanu qayb ka nahay, waxqabadkaa bulshadu ay rabtaan insha Allahu kala shaqayn doono.
Thank you very much, Mr. Mohammed, for showing the way in this region. We are very impressed as FAO to have you as one of the lead farmers, as one of the pioneers, as one of the role models in this area. You are showing that it is possible to diversify the income, the diet, and also to create employment among this community. And FAO is glad through FNS REPRO, which is a 4-year program focusing on fodder, improving fodder, and in a way of promoting nutrition in homes, we will partner with you so that this can be the role model. You can also demonstrate how seeds are produced and how they are stored and how they are used to improve the crops around this area. We are very glad with this investment. It is a lot, and FAO will see how they can provide technical support to even make it better and to support where you have reached. We are very grateful also for working with the women in our groups. You have provided them an area where they are doing the demonstration farm, and we are glad they are learning from your farm, and we look forward to them doing it in their own houses. So thank you very much, Mr. Mohammed, and as FAO, we commit to working with you through the regional government. Our governor, we are very grateful for supporting us and being here even to demonstrate the willingness of the government to support upcoming investors who are here to improve the livelihoods of this region. We also thank the regional coordinator, the agriculture, who are also working very closely with Mohammed, because without the technical support, this farm cannot be what it is. So as FAO team, we are very glad. As the FNS REPRO project, we are very glad because this is a demonstration farm that will be an example for this region.
Subxaana watacaala. Kolley waxaynu maanta dee joognaa waa beertii Maxamed Macalin iyo Aadan. Run ahaantii waa markii saddexaad aanu nimid. Waxay tusaale u tahay runtii in ay maalgelin ku sameeyeen, runtii tacab badanna geliyeen, wax soo saarkeediina runtii ay maanta la arkayo. Hay'adda FAO ee maanta booqashada noogu timid goobtan dee lagu macsuumayna, iyagana mashaariica ay gobolka ka wado oo runtii aan uga mahad celinayno barnaamijka calafka xoolaha ah, in ay soona eegto mashruucan runtii uu Maxamedna meesha ka wado. Run ahaantii waxaanu jecelnahay bulshadana in looga faa'iideeyo, oo runtii calafka xoolahana Maxamed qayb buu ka yahay inuu ku jiro dadkaa soo saaraya beeraleyda ah. Taasaa keentay markaa maanta in goobtan dee iyadoo ay ku jirto goobihii dee calafka xoolaha laga beerayey, dhinaca kalena uga faa'iidaysanayay runtii Maxamed inuu beertiisan dee aynu ku soo booqanno oo FAO-na tusno. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad bay magaranaysaa dee dhiirigelinta ay sameeyeen iyo investmentka ay geliyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo. Annaguna ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaanna waa barbar taagannahay. Hay'adda FAO-na waxaan rajaynaynaa in ay qorshayaasha soo socda Ay ku darsan doonto oo ay wax la qaban doonto, insha Allahu tacaala, tan iyo gobolka intiisa kale, beerihiisa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.